Gobolladii waxba kuma haysaan ayaa mar labaad waxay soo direen wasiiradii oo meelaha boodboodaya aanu arkaynin. Horta waxaan leenahay wasiirada gobolka waxaa jira ishayhaysi ballaadhan baa jiro oo dibadda u soo baxay oo iyagoo laftooda is haystaan oo hirdiya. Marka hirdiga iyagoo ay samaynayaan waxa weeyaan dee horta iyagu dhibaato ku yahay koowaad ee baarlamaanka Cali Xaamid Jibriil inuuna ku hadlayn wasiiradan dhulkan cararaya gobolka. Cali Xaamudow, adaa matali karaya, waxaa tahay xildhibaan lasoo doortay, shacabku ay keeneen, wasiiradan madaxweynaha magacaabay. Marka waxa weeye nin saameyn lana waa tahay Cali Xaamud Jibriil. Gobolka maxay ahayd aanay ha ku eegin wasiiradan cararaya ee aan waxba haysan.
Wasiirada, agaasimayaasha, shaqaalaha ummadda u shaqeeya lagu yidhi ee iyagu safar soo galay, deetana hawshii komishanka iyagu qabanaya. Midunbaa xasuusin u baahan, midunbaa runka sheegis u baahan, midunbaa toosin u baahan, taasoo ah in wasiir keliya oo ku dhawaaqaya aanu jirin war lixdii goobood ee doorasho waanu idiin soo furnay, diiwaangelinta qaata. Suldaan keliya oo ku dhawaaqaya ma jiro lixdii goobood baa naga xidhan ee maxaanu diiwaangelin kaadh ku qaadanaa. War cid keliya oo ka hadlasaa ma jirto.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa gobolada ku marayay safar shaqo wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland. Taasi beddelkeeda qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey wasiirada, iyagoo guddoomiyaha golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil ugu baaqay in ayna haba yaraatee ee wasiiradu ayna gudan karayn waajibaadka loo soo diray si hadalka u dhigeen. Iyagoo umuurtaasi ka hadlaya oo la hadlay telefishinka caalamka ee Gobonimo TV ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Labada waxaan mahad celinayaa telefishinka Gobonimo, si gaara Farmaajo. Dadkaygowna horena waan u hadlay, waanan uga hadlay arrimaha diiwaangelinta iyo hawshooda. Maanta waxa xaqiiqo ah oo runa xisbiga Kulmiye ee inoo yimi inaynu naqaano, xisbiga Kulmiye ee inoo yimi inuu yahay kii dekedda waan dhisayaa yidhi. Waa tii hore laynoogu ballan qaaday, ilaa imikana way soo socotaa. Ta maanta dhagaxyada la dhigaya waa dhagax kaambeyn, dhagax waxqabad maaha, kii wax lagu qabanayay maaha. Muddadii waxqabadkuna uu dhaafay, waa muddo kororsi, 2 sannadood baa xukuumaddu ay kororsatay, taasaana u hadhay. Tu ay wax inoogu qabanayaanna maahee, waa tu cod laynagaga doonayo. War tolkayow, abkayow, esirkayow, ilma adeerayaal oo adeerayaal, war maanta codkeennu meel ha ahaado. War Kulmiye waa Kulmiyihii guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka eenu inagu lahayn inaga riixay. War Kulmiye waa Kulmiyahaynu naqaani, ku noqon mayno iyaga khilaafka huursana dhexdooda jira ee ay iyagu moodayaan inaan la ogeyna. Waa la ogyahay, idinku gudihiinna khilaafka ka dhammaysta. Intaa Kulmiyaan ku odhanaya. Waa talabaad, waxaan ummadayda gobtaa u sheegayaa, wax yar baa hadhay, maalmo kooban baa hadhay, muddo kooban baa hadhay. Maalin baa imanaysa inaynu codayno, maalintaasaynu codkeenna meel marsananaa. Inta ka horeysana nin keliya wasiiraha dhegaysanina, waa shaqaale dowladeed. Nin keliya oo masiirkiina qaadaya oo idiin hadlayaa ma jiro. Nin keliya codka uu halkaa galbeed idinku yimi bari geynayaa ma jiro. Nin keliya caasimadda iyo madaxtooyada warku idinka qaadagelinayaa ma jiro. Innagoo taa ogsoon, miyaynu maalin walba dumaradeenna, caruuraheenna, dhallinyaradeenna nidhaahnaa soo baxa oo soo dhoweeya, Kulmiyaa imanaya? Sidaa u diideen u diida, gobonnima ku diideen, dulmibaa diideen, xaqdaraa diideen, nimaan waxba idiin qaban baa barateen. Sidaa maanta uga soo horjeedaan, berrina uga soo horjeeda. Maalinta codkana ka soo horjeesta oo idinku diida. Nin keliya oo inoola yimaado lixdii goobood baan furnay ha inoo yimaad oo ha sheego oo bannaanka ha soo istaago oo ha ka hadla arrinta. Nin keliya oon masiirkeenna qaadi karayn oynu ognahay inaanu ku jirin, haddii uu ku jiro nin keliya masiirkeenna qaadaya, ha hadlo isagu, bannaanka ha iskeeno.
Dadkoogii iyo dadkoogii iyo dalkoogiiba kasban waaye. Taa haddaan halkaa kaga tago, waxa weeye waddanku dhibaato adag baa jirta. Iyadoo dhibaato adag ay jirto ayaa waxay bilaabeen campaign. Waad arkaysana wasiirada ka mid a aroos baadiyay tegeen. Dee maalinta cod loo baahan yahay shacabka in loo yimaado maaha, maalinta ay dhibaata jirtay, abaar jirto in loo yimaado wax loo qabtaheed. Halkay abaarihii dalka ka jiray wax uga qaban lahaayeen, ay gurmad abaareed gaadhsiin lahaayeen, ay maxay ahayd nafur u samayn lahaayeen, ayay waxba tegeen bugbac iyo bugbac iyo nadoorta. Waa campaign. Campaignka waqtigiisii muu gaadhin.
Waxa weeye xisbigii Kulmiye wuxuu noqday inuu wixii oo dhanba gacanta ku qabsado, inuu dhahdo doorashadii anaa gacanta ku haya, wixii oo dhanba anaa gacanta ku haya, kaambeynkii anaa qabsanaya, wixii oo dhanba anaa qabsanaya. Marka waxa shacabka gobolka Awdal gaar ahaan waxaan leenahay, shacaboo baraaruga, Kulmiye waa Kulmiye, waa kaynu naqaanay, waa kaynu ku hongownay, waa ka dikadaheennii maxay ahaydaan hakraday, waa ka airportkeennii hakraday, waa ka maxay ahaydaan wax kasta oo gobolka horumar u leeyahay hakraday. Waxaad ogaataan xisbiga Kulmiye in maxay ahaydaanay gobolka Awdal uu dhibaato ba'an ba'an ka gaarsiiyey. Horumar ma jiro, wadooyin ma jiraan, wax alla wax jiraa ma jiraan. Waxay yidhaahdeen waxa weeyaan maxay ahaydaan waxaan soo qabanay 400,000 baan keenay yidhahdeen, waa isbitaalka TB-ga iyo wadada Baki. Waa taasina waa dhagax dhiggii markii horeba Kulmiye lagu yaqaanay. Waa dhagax dhig aan shaqaynayn, waa dhagax dhig meel alla meel ku socdaa aanay jirin. Taa cod yaan laynagaga doorin. Shacabka gobolka Awdal waxaa la isku duubnaada, diiwaangelinta gala. Waxay ahaydaanay idinkoo diiwaangelinta galayana fartiina maanta Kulmiye aynu kaga aarsanno, farteenna maanta aynu iskaga maxay ahaydaanay tuurna heryadayna saaran, wasiirada boodboodayana maanta madaxa dhulka aynu ku jiidno oo aynu tusnay inaynu gobolka waxba ka ahayn. Hore waynu ga badinay oo horeba dhulkaynu u dhignay, maantana waynu dhigi karnaa oo mar labaad waxay yihiin bay arki doonaan.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada Boorama.